Sare awoodihiisa oo u badan dowladaha federaalka ah keliya waxaa ku jira ansixinta magacaabista danjirayaasha iyo taliyayaasha ciidankoon la kala gurin. That means hadday ansixiyeen, haddii la doono way ridi karaan baa micnaheedu saas automatically u yahay. Sida dee ra-iisul wasaarahaba waa aragteenoo golaha aqalka sare waxba uma yaqaana. Aqalka haddii aan 10 aqalka sare ugu tagno oo hal qof oo baarlamaanka golaha shacabka yimaado, ilbaabku ka furaa. Marka meelaha yaryarka inaan ugu taataabataan ma qabo. Waxaan kaloo qabaa inaan ku kordhiyo halkaas awoodahaas laba qodob. Labada qodob waxay kala yihiin korjoogtaynta iyo la xisaabtanka fulinta ee mashaariicda, xagga mashaariicda, maadaama dowlad goboleedkii aanu annagu wakiil buuxa u nahay inaanu mashaariicda waddanka ka socota iyo sida loo fulinayo aan korjoogtayn ku leenahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa qodob labaad oo isagana ah oggolaanshaha ama diidmada haddii baarlamaanka golaha wakiilada ee dowlad goboleedku ay madaxweynahaas ridaan, in aqalka sare yahay ka diidi kara ama ka oggolaan kara. Labada awoodood ayaan ku kordhin lahaa. Halkan waxaa ku qoran qodobka 99 firqadiisa waxaa ku qoran, meel walbana ku soo laabatay, golaha shacabka iyo golaha fulinta. Golaha shacabka waxaan qabaa si maaragtay ila hadhow buug yar uu noqonayaaye qoraallada badan ay u yaraadaan, baarlamaanka dowladda federaalka in lagu soo koobo. Waa ognahay baarlamaankii 11aad baan nahay, labada gole waa fadhiyadeenu siday yihiin. Marka meelahan golaha aqalka sare, golaha maaragtay in lagu soo koobo, meelaha wada jirka ka hadlaya oo dhan lagu soo koobo baarlamaanka dowladda federaalka oo Soomaaliya. Taas ayaan kusoo kordhin lahaa iyadana. Qodobkooda afaraad, qodobka 99 farqadda afraad ayaa waxay sheegaysaa awoodda baaritaan marka musuq maasuq laga shaqeeyo, awoodda baaritaanka ama wixii waxaa geystay sidii loo dabageli lahaa, in la fuliyo khaladaadkaas la xiriira hirgelinta fulinta xeerarka, in la ogaado musuq maasuqaas. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama musuq maasuq laga hadlayo, dastuurkan ay ku qoran tahay hay-ad madax bannaan oo musuq maasuqa ka shaqaysa, wixii aan wax weyn ahayn oo maaragtay dhaawacaya qarannimada iyo wadajirka Soomaaliya, in guddigaas ay baarlamaanku kala shaqeeyaan, guddigaas musuq maasuqa. Qodobka lixaad baa isna wuxuu odhanayaa guddiga baaritaanka in guddi la saaro baarlamaana, guddigaasu ka shaqeeyaan. Waxyaalahaas waxay keenaysaa wixii guddiga madaxa bannaan oo musuq maasuqu ka shaqayn lahaa iyo qoladii dhammaydoo oo maaragtay judiciarygii ama maxkamadihii aynu waxoodii faraha la gallo. Marka taas guddigaas aan u dayn lahaa. Halka kalena waxaan odhan lahaa guddiga baaritaanka fulinaya, qodobka lixaad baa odhanaya guddi in la saaro labada aqala oo baaritaankaa fulinaya. Waxaan odhan lahaa arrintaas in loo gudbiyo xeer ilaalinta, oo wixii marka la ogaado baaritaan labaad iyo waxaas ay maaragtay noqoto wax CID iyo xeer ilaaliniya loo gudbiyo, aan baarlamaanku faraha la gelin. Waayo haddaan la sii galnaba ilaa ma aan sii fasaqannaba, wixii waxaynu ka noqonaynaa qayb. Qodobka 100aad wuxuu ka hadlayaa heshiisyada. Runtii waxaa waddanka ku jira heshiisyo badan, ilaa hadeerna ma aragno wax la hor keenay baarlamaanku ama ay shacabka uga warrami karaan. Waxaan leenahay heshiisyada baarlamaanka la keeno in si wada jira looga shaqeeyo, ayna noqdaan kuwo lasoo maro guddiyada ku shaqo leh, hadday kuwo khayraad yihiin.